فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xusnu ikhtiyaari zawja. Marka oorida la abaabulayo ee la guursanayo, in oori wanaagsan uu ninku raadsado. Mar buu hiilimaad uga baahan yahay ayay odayaashii hore odhan jireen. Ilmuhu mar buu aabbihii hiilimaad uga baahan yahay bay odhan jireen Soomaalidu. Markaasi waa goorma? Waa markuu hooyadii guursanayo. Marka iyagu waxay odhan jireen, dee hooyo qurux badan waa inuu guursadaa bay odhan jireen, xaggaas bay ka eegi jireen. Ama reerkooda xoolo leeya oo bari bari ku dhufo ah oo bari dab ku dhufo aan ahayn. Ila busaaradaa iska jira berigaa hore, busaarad baa iska jirta oo wixii yaradkan iyo labaxsigan iyo xayraanka dadka ku kalif hablaha wax laga cuni jira. Marka waxay ku leeyihiin ilmaha markaa uu aabbihii uga baahan yahay hiilimaadka waa markuu hooyadii doonayo dooranayo. Markaa sida lagu dooranayo dhaqanku saasuu ahaa, laakiin dhaqanka islaamiga waxa weeye in diin lagu doorto. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga intaynaan soo qaadan axaadiidiis, Ilaahay baa wuxu uhi: waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadli. Waxaa Ilaahay ula hadlay madaxdii iyo maalqabeenkii iyo dadkii macrifada lahaa iyo aqoonta. Wuxuu idhi dadkiina aan xaasaska lahayn ee wiilal iyo gabdhaah, garoob iyo inan, doob iyo mid kale, ha loo guuriyo buu Ilahay. Ha loo guuriyo oo xaasleyda ha la badiyo oo ha yaraadaan dadka had iyo jeeraan xaaska lahayn. Ballanna Ilaahay uu qaado, wuxuu idhi haddii ay fuqaro yihiin anaaba xoolayn. Ilaahay ballan buu qaado, dee ballanta Ilaahayna ma saluugayno. Waa kuwa Soomaalidu idhaahda faqriga waa laga guursadaa, aayaddaasay daliishanayaan. Macnaha dee arsaaqadii buu wataa qofkii kugu soo biiray. Marka labadii kaadha Ilaahay u qoray isla kaashanaya, labadoodii way ku dhargayaan. Sida maadiyaadka iyo dadka maaragtay aan diinta lahayn u fikiraan ma aha. Xadiid labaad nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadha afar baa loo guursadaa. Waa maqasheen xadiidka in badan. Te diinta le ku liibaan buu nebigu yihi. Ducadu taasay la socotaa. Ducada nebigu waxay la socotaa ta diinta leh. Haddaad wax qof aan diin lahayn arrimo kale ugu xulato, isku dhac baa soo dhaqsanaya. Haddaad xoola ugu xilato, marka dambe waxay ku leedahay, dee xoolahaygunbaad soo raadsatay, orod magaalayso, adduun inoo raadi. Way xisaab xilmalunbaa kugu bilaabmi doonta kol haddaanu qofkani diinkaa xijise lahayn. Haddii qurux keliya aada u guursatana, dee dhegtayda wixii aan ku heli lahaan inuu kaama hayuunbay leedahay, ayna xisaabi saasuna wad. Haddaad qolo keliya u guursatana, intay laabta aada u garaacdo ayuunbay odhanaysaa, niyo anigu laandheeraan ahaa, adiguna laangaab baad ahay, laangaab curuufa baa tahay. Marka anaa kaa laandheeraysan, dee maxaad iga laandheeraysanaanaysaa? Ina kala dhaqaaji baa imanaysa. Marka intan oo dhan waxay isku fuuqsanaysa diinta. Qofka diinta lehi sabir buu ku yeelanaya haddaad bukooto, sabir buu ku yeelanaya haddaad faqiir noqoto, sabir buu ku yeelanayaa haddii cadow ku helo. Waxa weeye qof goor walba dareensan inuu Ilaahay ugu dhowaanayo la jooggaaga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi adduunyadu waa raaxo, raaxadeedana waxa u fiican oori wanaagsan. Mar kale nebiga waxaa asxaabtu ay ku yidhaahdeen, aragnay in adduunyadii qayba la caayay oo dahabkii iyo lacagtii Qur-aankaa tilmaamay aakhira in qofka lagu naaro oo dee kaydka uu qofku dhintay laguba dhigtay laguba cadaababa markuu waajib ka bixin waayo. Maxaanu adduunyo dhaqanaabay asxaabtu nebiga weydiiyeenoo dhanka kale u dhigo wuxu uhi liyatakid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan mu'minatan tuciinuhu calaa amri alaakhira. Qofku halkuu uga jawaabi lahaa adduunyo noocaa iyo noocaa ha ka dhaqdo qofku, siday jawaabtay ka sugayaan ahayd, wuxuu nebigu yihi qofku qalbi shaakira ha dhaqdo oo ha samaysta qalbi Ilaahay ku mahadnaqa iyo carab Ilaahay xusaya iyo oori wanaagsan oo mu'minada oo arrimaha aakhiro ka saacida. Anigu intaa dhaqda waan idin leeyahy buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka oori wanaagsan iyo shakhsiyad wanaagsan la kaalay, intaasaad ku helay adduun fiican.